Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalooyin badan oo ku yaala dalka Masar, oo ugu horeysa caasimada dalka Masar ee Qaahira iyo magaalada Alexandariya, ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi. Dibadbaxyadaasi oo ah kuwa aan looga baran shacabka dalka Masar dhowrkii sane ee lasoo dhaafay kadib isbeddelkii ka dhacay dalka Masar, ayaa u muuqda mid ay ku dalbanayaan inuu meesha kaga baxo xukunka madaxweyne Al Asiisi. Cabdifataax Al Asiisi ayaa lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo inuu ku takrifalay hantida dowladda. Arrintaasi ayaa waxaa shaaca ka qaaday nin si dhow la shaqayn jiray militariga dalka Masar oo lagu magacaabo Maxamed Cali, kaasi oo haatan baxsad ku jooga dalka Spain. Maxamed Cali oo masaafur siski ah ugu maqan dalka Spain ayaa hore uu ahaa qandaraasle la shaqayn jiray militariga dalka Masar. Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay intii uu la shaqaynta ula lahaa militariga dalka Masar inay u sahashay inuu wax badan ka ogaado qaabka loo maareeyo dhaqaalaha dalkaasi oo inta badan gacanta ugu jira ciidamada dalka Masar. Dhowr muuqaal oo uu soo dhigay baraha bulshada ayaa xiisad ka abuuray dalka Masar, waxaana uu Maxamed Cali madaxweynaha dalka Masar iyo ciidanka talada dalka haya uu ku eedeeyey inay boqolaal milyan oo dollar ay adeegsadeen, iyagoona u adeegsaday dana shakhsiyadeed oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, huteelo iyo guryo iyo waxyaalo kale. Muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigo bartiisa Twitterka ayaa waxauu Maxamed Cali fariin ugu diray madaxweynaha dalka Masar, waxaana ugu baaqay shacabka dalka Masar inay maalinta Jimcaha isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar. Qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dalka Masar ayaa ka digay khatar ka dhalan karta dibadbaxyadaasi, iyagoona saameyn weyn ku yeelan doonta, bay yidhaaheen, nolosha dadka caadiga ah ee dalka Masar. Waxayna ay sheegeen marka la eego qaabka ay uga falcelinayaan laamaha ammaanku rabshadahaasi inay dhibaato ka dhalan karto, iyagoona ugu baaqay ciidanka dalka Masar inaanay la xifaaltamin dadka dibadbaxaya, balse ay ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay dalbadeen in la sii daayo dhammaanba maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadeed iyo ta ciidanka oo la xiriirta inay ka soo horjeesteen siyaasadda madaxweyne Al Siisi. Maxamed ayaa baraha bulshada ee dalkaasi caan ka noqday, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu la hadlayay warbaahinta Carabta, kuwaasi oo uu qaar ka mid ah ay ku tilmaameen hormuudkii kacaanka cusub ee dalka Masar. Cadnaan Cabdirashiid Cali.